Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxay shaacisay xilliga rasmiga ah ee loo fariisanayay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare. Wasaaradda Waxbarashada ayaana waxay sheegtay imtixaanka dugsiga sare uu bilaabanayo maalinimo Sabti ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2024-ka, waxaana uu dhammaan doonaa 27-ka bisha Juun ee isla sanadka 2024-ka. Wasaaradda ayaana sidoo kale waxay sheegtay in ardayda sanadkan ka baxaysa fasalka 12aad ee dugsiga sare ay u diyaargaroobaan imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Sanadihii ugu dambeeyey dowladda Soomaaliya ayaa waxay qaadaysay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, halka fasalka sideedaad ee dugsiga dhexena ay qaadayeen dowlad goboleedyada ee dalka. Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee dowladda Soomaaliya ayaana sidoo kale ardayda dhammaan waxay ugu baaqday in ay u diyaargaroobaan imtixaanka ay galayaan ee shahaadiga ee fasalka 12aad. Sanadihii ugu dambeeyey ayayna dowladda Soomaaliya waxa ay qaadaysay imtixaanka fasalka 12aad ee dugsiga sare, marka laga reebo dowlad goboleedka Puntland oo iyaga diiday in ay ka qayb galaan. Iskuullada ku yaalo dowlad goboleedka Puntland ayaana sidoo kale waxa ay markaasi ay joojiyeen in ay ka qayb galaan imtixaanka ay qaadayso Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalk Soomaaliya. Puntland ayaana si gaara imtixaankeeda u qaada, waxaana sidoo kale ardayda wax ka barata deegaanadaasi ay marka ay usoo gabagabowdo amaba sidoo kale imtixaanka ay galaan, natiijada ay markaasi ay soo qaataan, waxa ay shahaadada dugsiga sare ay ka qaataan Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Dowladda Federaalka Soomaaliya.
Isbitaalka Dawo Clinic waxa uu ka mid yahay isbitaalada dabiiba xanuunada ku dhaca haweenka. Adeegyada isbitaalka uu bixiyo waxaa ka mid ah daaweynta dhiciska, daaweynta dhalmo la'aanta, daaweynta infakshanka, daaweynta caado wareerka. Sidoo kale isbitaalku waxa uu qabtaa baaritaanada hormoonada, daaweynta burobiyoodka iyo qaliimadooda, daaweynta kaadi-baxsadka, la socoshada hooyada uurka leh iyadoo lala talinayo lana daaweynayo. Isbitaalka waxaa ka howlgasha Doctoreysa Qamar Taawane Axmed oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo qaliimadooda. Isbitaalku waxa uu leeyahay kombiyuutarka uurku jirta iyadoo lala soconayo ilmaha caloosha ku jira caafimaadkooda. Hamogaan Dawo Clinic.